Bismillah. Waan salaamaya guddoonka golaha, xildhibaanada, bahda miidiyaha iyo ciddii kale marti sharafeeda la joogtaba. In qodobka maanta laga hadlayo waa xaaladaha taagan. Xaaladaha taagan kolley arrinka waxaa nabadgelyada ugu horeeya. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore sida u dhigeen, midna ah in la dedejiyo gogashii nabadda Ceerigaabo iyo bariga Sanaagba wixii laga qabanayo, golaha guurtiduna uu gogol xaadh u noqdo. Arrinka labaad ee iyaguna meesha ku jira waxa weeye abaaraha. Abaaraha Ilaahay dee qaybo ka mid a dalkiisi waa ka soo jebiyay abaarihii, laakiin qaybo ka mid ah ayaa weli abaarihii taagan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay guddiga arrimaha bulshada in la diro oo bal ay ka soo warbixiso xaaladaha abaaraha ee gobollada qaar jira, oo war ay nagu soo celiso si aynu xukuumaddana uga caawino kolba halka iyo baahiyaha iyo siday wax yihiin. Marka taana sidaasaan soo jeedin lahaa. Qodobada kale ee meesha yaalla waxaa ka mid ah taagan sixir bararka. Sixir bararka sidaa xildhibaanadii ugu horreeyay sheegeen, waddanka aad buu kor ugu kacay intii ugu dambeysay. Cabashaduna way badan tahay, bulshaduna xoog bay uga cabanaysaa sixir bararka, iyadoo aad moodo inuu xadhkaha sii goosanayo mar marba markaa dambaysa. Marka arrinkaana waxaa loo baahan yahay ka xukuumad ahaan iyo ka gol ahaanba inaan aada uga howlgallo oo wax cad oo dadku nagula socon karo aynu sameyno hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa yaalla iyana kolley oo xildhibaan taabtay oo miidiyaha baryahanba ku jiray khilaaf ganacsatada iyo dekedda ka taagnaa, oo ay kaga cabanayaan ganacsatadu in kooto loogu xidhay shirkad gaar ah, shirkaddaasoo iyadu gaadiidka keligeed dekedda waxna ka soo saari karta, kuna eedeynayeen inay sameeyeen dastuur jebin oo ay ka cabanayeen. Waxaan soo jeedinayaa taa qodobkaa laftigeeda, mar haddii meesha dastuur jebin timi, wasiiradana ay qaar ka cabanayaan, innaguna aynu guurteedii nahay, bal arrinkaa in laga howlgalo oo ganacsatada iyo xukuumadda wixii ay ku kala cabanayaan si wanaagsan loo eego. Qodobka ugu dambeeyaan kolley anigu doonaya inaan ka hadlo maanta waa qodobka xildhibaankii ugu horreeyeyna taabtay ahaa arrinta banka Qoolcaday. Halkaa waxaa ka taagan khilaaf fara badan, waana khilaaf soo noqnoqonaya. Sidaynu hore u ogeyna, banku wuxuu ahaa goob seeraa dowladdii hore Soomaaliya, waana xidhnaan jiray, waana xaa meel dee gobolkan Maroodi Jeex xooluhu ay ku baxsan jireen waqtiyada abaaraha. Iminkana waxaa loo helay mashruuc aad u fiican oo biyihii leh oo caafimaadkii leh oo maxay ahayd dadka loo xidhay waqtiyada abaaraha inay galaan la doonayo. Laakiin waxaad moodaa dad gaara oo doonaya inuu dadka ku shaqaysto oo laga baado dantii ummadda, ummaddiina kicinaya, iyagoo Hargeysa joogana kharashii adduun u diraaya, mar walbana le yaan la xidhin banka ku dagaalama, inay hawshaa ka dambeeyaan. Waxyaabaha foolxumada ee dhacday waxaa ka mid ah inay dad isla soo taagayaan bankii qoryo iyo hub iyagoo sita oo le waxbaan ku dilaynaa, waan ku dagaalamanaa haddii dowladdu noo timaado, dowladdaana dhulkan leh. Waxaan soo jeedinayaa wixii ay dowladdu wanaag iyo maslaxa ku wadi karto ha ku wado, laakiin dee iyadaa fulintiila dalkana iyadaa ka mas-uula. Haddii wanaaggaa la diido oo dad gaar oo ama mashruuc doonaya ama dadka masaakiinta ah ku kicinaya oo doonaya in mashruuc in dantooda ay ka horumariyaan, dee waa inay dowladdu tallaabo qaataa. Hadduu maanta mashruucaasu fashilmana, dee dowladdu mashruuc kale ay fulin kartaaba ma jirto. Inka waxaan ogeyn muddo 5 bilood ah malaa 30 shir baa dhacay oo dadka deegaanka loogu sharaxayo arrimaha banka, arrimaha bankiga faa'iidada loogu sheegaayo, waxay ka faa'iidayaan loogu sheegaayo, wax kasta oo wanaaga loogu sheegaayo. Laakiin markii arrinka la dhadhaweeyo ama la dhammeeyaba, dad dana gaara watunbaa dadkii kicinaya. Waxaanu leenahay ciidamada nabadgelyadana dadkaa kicinaya Hargeysa jooga dee tallaabo ka qaada. Dowladdana waxaanu leenahay waan isku garab taaganay, dee wixii horumara dadka cidna ha u daba istaagin ee fuliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Daba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.